Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weerar xoogan wajahaya, laguna eedeynayo inuusan haysan siyaasiyiin gedi kara, sidaas daraaddeed TikTokley iyo warbaahintii uu u yeeray oo uu rabo inuu dhaqaale geliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa hadda dhowrka tallaabo ee uu qaaday maxaan ka aragnay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sabriin Saylaan waa la aasay, Allah u naxariisto, kadib xukunkii dilka ahaa ee lagu riday Hodan Maxamuud oo ku eedeysan dilkeeda, iyo Xaashi oo ahaa odayga Hodan ay u dhaxday oo isaguna inuu ku lug leeyahay dilkan lagu eedeeyey oo 1 sano xarig ah iyo $500 lagu xukumay. Buuq ka taagan dhulkii Mirinaayo iyo shacabkii laga barakicinayay halkaasi oo sheegay inay barakacayaan haddii Muuse Suudi Yalaxow, senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isaguna halkaasi laga barakicinayo. Howlgallo la doonayo in lagu qabto Jilib ayay u diyaargaroobayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ku horumarno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii uu yimid kulamo isdabajoog ah ayuu ka wadaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulamadan wuxuu la yeeshay qaarkood oo la arkay siyaasiyiin, odayaal, ganacsato, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana uu kala hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaaladda taagan iyo meesha la doonayo in dalkan la geeyo. Habeene ka hor waa uu hadlay Farmaajo, waxaana uu si toosa u sheegay in uu yahay nin u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dad badan oo mucaarad ku ah ayaa waxay leeyihiin Farmaajo talo faraha uguma jirto. Farmaajo ninkii dhisay shalay waxa uu ahaa Fahad Yaasiin, intii daba ordaysayna waa ay ka wada tageen. Sidaas daraaddeed maanta inuu TikTokley qaabilo oo wariyaal uu qaabilo oo gabdhaha caanka uu qaabilo iyo wiilasha caanka ah inay tahay in talo faraha aysan ugu jirin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna yahay shaqsi meel cidlaha soo istaagay, laakiin boolxooftu inuu sameynaya ka dhigayaan. Horta Farmaajo haddii uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne, musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, nin tuur leh siduu u seexdo isagaa yaqaana ayay Soomaali ku mahmahdaa. Laakiin dadka Farmaajo ka agdhow markaad waraysato waxay ku leeyihiin qorshaha Farmaajo ee ololaha weli ma bilaabanba. Qorshaha Farmaajo ee ololihiisa doorashada weli ma bilaaban. Weli waxa waaye waxaa socota qiimeynaa socota dalkii, maadaama uu ka maqnaa wada hadalluu wadaa. Farmaajo kambeenkiisa wuxuu bilaaban doonaa January wixii ka dambeeya. Ilaahay hadda Farmaajo tallaabuu qaada ma lehay ku leeyihin. Farmaajo marka dadkii horay ula joogay wuu bedelay. Fahad Yaasiina ka mid ah, Xildhibaan Kulana ka mid ah, waxaa ka mid ah Cali Cabdiwardheere Caliyara ka mid ah, waxaa ka mid ah rag kale oo odayaal ah oo siyaasadda Farmaajo la soo jabay, oo markii Farmaajo uu xukunka ka degay la isugu tegay Dooxa Qatar, shirar la qabtay. Farmaajo dadka aan la jaan qaadi karin ayuu qiimeyn ku sameeyey, kadibna wuxuu go'aansaday in dadkaasi ay ka baxaan saaxadiisa siyaasadda. Marka dadkan hadda Farmaajo dhaleeceynaya ee leh Farmaajo talo faraha uguma jirto waa dadkii ku yaqaanay saaxiibadii Farmaajo ee hore, ee Fahad Yaasiin iyo raggii kale la midka ahaa ee Farmaajo dhisayey, ee siyaasaddiisa ka shaqaynayey, ee mar kasta ahi la arkayay Farmaajo ka hor iyaga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka mid yahay dhowr siyaasi oo isku soo taagay qabashada xilka madaxweynenimo. Musharaxiinta way tiro badan yihiin, ilaa iyo 30 way gaarayaan haddii aysan ka badnayn intaan hadda ognahay. Musharaxiintaas ayuuna ka mid yahay. Koley marka Soomaaliya aad rabto inaad madaxweyne ka noqoto, shuruud way iska caddaa, waa inaad dhaqaale haysataa, qabiilka aad doonto ka soo jeed, milyoneer ma tahay oo wadamo Carab iyo gaalo lacag ma ka soo qaadan kartaa, mise soo sharaxi kartaa, 40,000 ee dollar ma tuuran kartaa oo safkaas ma soo geli kartaa, Intaas ayaa kaaga horeysa horta, iyo xildhibaanada inaad lacag siin karto si ay kuu doortaan. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeen ka hor ayuu la kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed oo uu kala hadlay rabitaankiisa iyo halka uu kusii jeedo iyo waxa uu rabo in dalkan uu ka bedelo, isagoo ku dhawaaqay in wadankii gaajo uu wajahayo, ciidankii ay xaalad adag ku nool yihiin, shacabka xaalad adag ku nool yihiin, oo loo baahan yahay in la badbaadiyo dadkaas. Inkastoo ay dhibsatay dowladda, madaxweynaha uu ka jawaabay, ra-iisul wasaaraha uu ka jawaabay, wasiirada qaar ay ka jawaabeen, xildhibaanada dowladda taageerada oo ay ka jawaabeen, taageerayaasha dowladda ay ka jawaabeen, oo Farmaajo lagu tilmaamay nin dhibaato badan soo wada oo ay tahay in laga hortago, beenbeenna uu rabo inuu kursiga ku qaato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay u bixiyeen shacabkiisa aadka u jecel xabiibulmalaayiin, ninkan waxaa loo arkaa ninka keliya ee Villa Soomaaliya baqdinta ay ka muujinayso inuu yahay. Ninkan waxaa loo arkaa ninka keliya ee iyadoo intaasoo musharax magaalada Muqdisho ay ka hadlaan, ay Facebookyadooda wax kusoo qoraan, ay shirar jaraa'id qabtaan oo meel kasta ay taagan yihiin, isagoo hal habeen hadlay in buuqan oo dhan lagu furay, in waxa soo socda iyo webiga yaaweyn ay tahay, oo Farmaajo waxa uu soo wado aad iyo aad ay uga weyn tahay wax hadda uu sameeyey. Farmaajo waxyaabaha uu kaga duwan yahay musharaxiinta waxaa ka mid a miidiyahu gacanta ku haya. Adduunyadan waa media. TikTok haddaad gasho, Farmaajo jamaahiir culusa u joogto oo nabad iyo nolol. Facebook haddii aad gasho, YouTube haddii aad gasho, Snapchat haddii aad gasho, meel kastoo aad gasho, Instagram haddaad gasho, dad baa u jooga Farmaajo. Marka that's why ay u leeyihiin dadka Farmaajo aadka iyo aadka u neceb, siyaasadiisana diidan, in waxaan lacaga lagu bixiyo laakiin shacab dareen shacab aysan ahayn, iyo in shacabka ay iska jeclaadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin markii wixii ay kugu badbataan ee lagu xayeysiiyo aad jeclaanayso, sidaas ayagana ka dhigeen. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa mashquul badana weli ka jira, waxaana tegaya siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo kala hadlaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaaladda wadanka uu marayo iyo heerka la taagan yahay, iyo iyagu sida ay u rabaan inay garab istaag ugu sameeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, marka dhinac kasta aynu ka eegno, waxaa muuqanaysa inuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, musharaxiinta hadda u taagan doorashada 15-ka May 2026-ka la rabo inay Soomaaliya ka dhacdo, inkastoo doorashadaasi ay mugdi ku jirto. Doorashadaasi ma qofii coday noqonaysaa oo mucaarad iyo muxaafid ay ka midaysan yihiin? Ma waxay noqonaysaa doorasho dadban oo tii la yaqaanay ee teendhada la aadayay, nin walba lacagtiisa iyo jeebkiisa uu fulay? Mise waxay noqonaysaa mid intaaba ka bedelan oo Soomaaliya oo dhan ay isku raacsan tahay oo lagu wajihi doono waddanka in doorasho ahaan loo geliyo? Ma cadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse wuxuu ku qalbi furan yahay in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, inkastoo la leeyahay maxay doorasho qof iyo cod ah dhacdaa? Haddii ay dhacdana isagaa raba in uu talada ku soo laabto, islamarkaana waxaa la leeyahay taasi cid ka aqbali karta haba yaraatee ma jirto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ka mid ah dadka diidan, Sheekh Shariifa ka mid ah, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Ciise Cawad, Cabdi Faarax Shirdoon, Saacid Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo rag kaloo tiro badan. Saabiriin Saylaan kiiskeedii, daawadayaal, meel xasaasi ayuu marayaa. Waa la aasay gabadhii. Odayaal dhaqan iyo haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesheeda ayaa hanjabaad cusub soo saaray. Waxay ku hanjabeen haddii gabadhooda oo la aasay aan qofna loo aasin in dhibaato kale ay dhici doonto, in wax la aqbali kara aysan ahayn wixii Siid Cali kiiskiisa oo kale lagu hayo magaalada Muqdisho oo maxkamadii ay xukuntay in haddana ay ka dhacaan Puntland. Waxay sheegayaan in sanad iyo 5 bilood uusan u qalmin ninka odayga ah ee gacanta ugu jira laamaha ammaanka ee Puntland, ee isaguna ku eedeysan in uu ka dambeeyey dilka gabadhan kaalina ku laha. Marka Saabiriin Saylaan aaskeeda dad badan oo reer Puntland ka soo qayb galay, si isku mid ah ayay uga tacsiyeeyeen, uga wada xumaadeen, uga wada xanuunsadeen, oo ay tilmaameen waxa dhacay in wax ay ku faraxsan yihiin aysan ahayn, sidaas daraaddeedna ay iyagu dalbanayaan in la qaato wax kasta oo dhacaahi in cadaaladda laga shaqaysiiyo. Saabiriin Saylaan, Allah u naxariistee, 14 jir silac loo dilay, Hodan Maxamuud diidishayna iyadoo dil lagu xukumay, aabbahana sanad xarig ah iyo $500 oo lacag ah lagu xukumay. Ayaa daawadayaal dadka reer Gaalkacyo waxay ka hadleen qaarkood inaysan aqbali doonin waxa socda, islamarkaana cadaaladda iyo qisaasta iyo aaska gabadhaba inay isdaba taagnaadaan ay tahay. Haddii taas ay dhici weysana in cadaalad darro ay ka tirsanayaan maamulka Puntland.
Annagoo aan qabiil khaasa ku doodayn, waxaan u doodaynaa gabadha miskiinta. Aslan mana qaadanayno, mana qaadanayno. Waxaan aad uga xunnahay oo aan kulligaya ka xunnahay, saqiir iyo kabiirna, gabadhaas xukunkeeda inuusan wax badan ka qaldan yihiin oo aanan qaadan karin. Weliba waxaan aad uga xunnahay in ninkii lagu xukumay 1 sano iyo $500 baan aad uga xunnahay. Waxaan doonaynaa in assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan muslimiinta meeshaan isku timid. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay u naxariisto gabadhaa yar oo meesha ku dhimatay. Annaguna waxaan nahay muslimiin.
Laba qof baa gabadhaa yartaa dilay, labada qofna Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin walaalayaala, way waalan tahay baa leeyahay. Hadday waalan tahay, 13-ka ay dhashay way birayn lahayd, ma garateen? Sida ay noo saxiixday in gabadha yartaana loo ku xukumo 30-ka beri macaa ma sugi karno, ma garateen? Laakiin hal fariin baan dumarkeenna u dirayaa: ilma adeerayaalow, haddaad Ilaahay taqaaniin, gabdhihiinna sida Ilaahay inuu kugu naxariisto ugu naxariista. Mid baa heshay baa layidhi, hadday halkaa ka soo hesho naaska u dhigaysay, midda rajiya agoontaa waa inay naaska iyadana u dhigi lahayd. Waayna salaamayaa ma dhammaantiin. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay isxasuusiya. Meeshaad joogna waa qabri, qof walbana xaggaasuu gelayaa. Laba qof baa gabadhaa yartaa dilay, labada qofna Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin si saxda annagu waxaan rabnaa guddoomiyaha iyo duqa in Ilaahay maxkamadda sida ay noo saxiixday in gabadha yartaana loo ku xukumo 30-ka beri macaa ma sugi karno, ma garateen? Walaalayaala, way waalan tahay baa leeyahay. Hadday waalan tahay, 13-ka ay dhashay way birayn lahayd, ma garateen? Iyo dariska iyo wixii Ilaahay kaloo raaciyo. Laakiin qof walba waa lagu sababaa. Odaygeedana Ilaahay waxaan ka baryaynaa xarigga lagu xukumay 20 jibaar bay u qalantahay in 20 jibaar loogu xukumo, ma garateen? Saabiriinna Ilaahay baa u qoray, dee Ilaahay baa naga jeclaaday. Meesha ay ku jirta baana birina gelaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa walaalaheed iyo ehelkeed iyo qaraabadeed iyo muslimiintaba inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wax laga xishooday, wax laga aamusano midna ma ahan. Waxaan aragna Ilaahay dib nooma tuso, dibna nooma kulmisiyo. Laakiin hal fariin baan dumarkeenna u dirayaa: ilma adeerayaalow, haddaad Ilaahay taqaaniin, gabdhihiinna sida Ilaahay inuu kugu naxariisto ugu naxariista, oo inta aad dariiqyada ka heshaana Ilaahay si inuu kugu naxariisto ugu naxariista. Mid ba heshay baa layidhi, hadday halkaa ka soo hesho naaska u dhigaysay, midda rajiya agoontaa waa inay naaska iyadana u dhigi lahaa.
Hal sanaa lagu xukumay, 500 baa lagu xukumay, ninna ka dhegaysan mayno. Haddaba ogaada, caalimka oo dhan waxaan gaarsiinaynaa inaanaan ka harayn intuu qof naga nool yahay ilamaa cadaaladda salkeeda loo tago. Haddii kale waxaa weeye dad aan waxba galabsan, dad wax dilah baa ciiddaa ka badan, dad aan waxba galabsan baa loo layn doonaa. Laba ma dilin, saddex ma dilin, ka badan baa dilay. Milatari baa miigeeyey. Anugu milatari waa soo maray, booliisna waa soo maray, jabhadna waa soo maray. Waxaa weeye milatari baa miigeeyey. Wallaahi baan caawa saa u xiri karin. Halkan waxaan isugu nimid geerida Saabiriin baan isugu nimid. Saabiriin Ilaahay ha u naxariisto, ehelkeed iyo qaraabadeena Ilaahay sabir.
Waaya, dadkaas weli way hanjabayaan, waxay ku hanjabayaan in dhiig uu u daadan doono gabadhaas haddii cadaaladeeda aan lasoo dedejin, islamarkaana hooyadaas haddii ay waalan tahay oo maskaxda ay si ka tahay ay layn lahayd caruurteeda kale, laakiin caruurteeda kale aysan taaban oo Saabiriin Saylaan oo keliya ay dishay. Dhinaca kale buuq ayaa ka taagan dhulkii Mirinaayo ee maalmo ka hor booliiska ay tageen, loo sheegay cagaf cagaf inay halkaas kusoo wajahan tahay oo dadkaasi 20 maalmood ay uga guuraan. Saraakiil ciidan oo dhintay, kuwa dhaawaca iyo kuwa furaha ku maqan, furmaha ku maqan, xaasaskooda iyo caruurtooda ayaana halkaas u badan dadka degan iyo dad kaloo danyaroo Soomaaliyeed ah. Dadkii marka dooday keeneen oo ah inaysan guuri doonin ilaa iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow halkaas laga raro, iyaga oo sheegay in Senator Muuse Suudi Yalaxowna dhulkan isagu uusan lahayn, iyaguna aysan dhulkan iyagu lahayn. Haddii dowlad laga hadlayana saraakiil ciidan iyo askar Soomaaliyeed oo qaranka difaacaya maanta ay ka soo jeedaan iyagoo halkaas ay deegaansadeen, laakiin in Muuse Suudina meesha uu iska degnaado iyaguna ay guuraan wax loo dulqaadan karo inaysan ahayn ayay ku sheegayaan. Laakiin degniintii waa la siiyey, 20-ka maalmoodna dhowr maalmood ayaa baxay. Dadka qaar naftooda ay u baqeen oo halkaas way isaga carareen, dadka qaarna daruuf ayaa meesha ku haysa oo meel ay u barakacaan xitaa ma yaqaanaan, gurina ma kiraysan karaan, daruuf adagna way haysataa.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo qayb ka mida dhulkii Mirinaayo degan ayaa la xaqiijiyey in dadka guuraya uusan ku jirin. Senatarka ayaa la caddeeyey, daawadayaal, in uu yahay nin halkiisa iskasii degnaan doona, islamarkaana cadaalad darro ayay ku tilmaameen dad badan. Laakiin dadka senatarka taageersan waxay yidhaahdeen ninkan waa libaax, dhulkan dadkii badbaadiyey ayuu ka mid yahay, ilaa iyo amar dambe inta dowladda ay dhulkaas uga baahanayso isaga uu degan yahayna inuu degnaado wax ku jaban ma laha, waana uu sii degnaanayaa. Ciddii ka caroonaysa iyo ciddii ku farxaysaba iyaga ayay u taalaa. Dhulal badan oo dowladda ay soo burburisay oo ay degnaayeen xildhibaano, oo ay degnaayeen wasiiro, oo ay degnaayeen safiiro iyo dad kaloo la mid ah iyo saraakiil ciidan ayaa laga diiday in wax la yidhaahdo xasaanad iyo dowladan u shaqeeya iyo dowladan ka tirsanahay iyo waa soo shaqeeyey inaysan shaqeynin. Laakiin Senator Muuse Suudi sababta loo daba taagan yahay marka inaan ogaanaan rabnaa. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxaa daba taagan dadkii horey dhulalka looga barakiciyey Muqdisho oo sheegaya Muuse Suudi haddii sharciga uusan qabanayn in iyaga la qabyaaladeeyey oo qabiil lagula dhaqmay, maadaama Muuse Suudi ay isku reer yihiin madaxweynaha Soomaaliyana isagu sharciga uusan qabanayn oo sharciga uu ka sareeyo. Marka Senator Muuse dadka kusoo riixaya fuustada waa dadkii qaybaha kale ee Muqdisho laga barakiciyey oo xanaaqsan oo leh Muuse Suudi miyaa anaga naga sharaf badan, Muuse Suudi miyaa naga muwaadinsan, Muuse Suudi dhibaatuu soo geystay, taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Maanta in maxkamad lasoo taagay ahayd dhulka dowladda laga saaro, laakiin dhulka dowladda iska degno in la dhahay u arkaan inay tahay dembi. Senator Muuse Suudi waa nin qadiyadiisa bannaanka ay u taalo, dowladda Soomaaliya taageersan, Muqdisho unukaa leh ku dhegan, xaniyihiisa fuulay, baarlamaanka ka dhex hadlay, madaxweynaha Soomaaliya difaacaya, dowladda dhan difaacaya, xitaa mucaaradka kuwa ceebaysan ku tilmaamay, dowladda kasoo horjeeda oo u badan beesha Hawiye. Marka daawadayaal, Muuse Suudi Yalaxow ma dowladda garwaaqsan doonto in halkaas laga raro oo deegaanka loo sameeyo, mise meeshiisuu degnaan doonaa oo dadkan hareerihiisa degan oo keliya ayaa laga barakicin doonaa? Go'aankaas dowladda xaggeeda ayuu dabcan jiraa, anagu ma xaqiijin karno, laakiin waxaana loo xaqiijiyey waxay tahay in Senator Muuse Suudi Yalaxow halkiisa uu degnaan doono, meeshiisa uu ku shaacabi doono, gurigaas uu degnaan doono. Cid hadda daba taagan iyo cagaf cagaf loo diyaariyey in Muuse Suudi ay guriga ku dumisana haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, howlgallo ballaaran oo la doonayo in lagu qabto Jilib ayaa la diyaariyey xalay. Meelo badan oo ka mid ah Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba waxaa ka dhacay duqeymo. Xubno ka tirsan Al-Shabaabaa la laayay oo hogaamiyaal halis ah ay ku jireen oo la ugaarsaday. Askar tababar loo waday oo Al-Shabaab waa la laayay, iyaguna Kunya Barow kale lagu laayay. Waxaana la sheegayaa in howlgalladan ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee naafo lagu gaarsiiyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga dilay xubno badan oo kooxdaasi weeraradeeda aadka u qorsheynayay. Xubnaha la dilay waxaa ka mid ah oo Shabeellada Hoose lagu dilay ninkii miinooyinka qaabilsanaa iyo qaraxyada. Sidoo kale dadka la dilay waxaa ka mid ah rag Al-Shabaab muhiim u ahaa oo tababarada iyo waxyaabaha u qaabilsanaa oo iyaguna laga takhalusay. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo Jamame gaaray ayaa doonaya dhinaca Jilib inay sii aadaan, islamarkaana ay ka saaraan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo halkaasi caasimad ay u tahay. Meelaha la duqeeyay xalay waxaa ka mid ah Jilib, gaar ahaan xaafadda Waa Beri oo meel ay ku shirsanaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyaguna dhowr madfac lagu dhuftay, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ay sii xoojiyeen weerarada xagga cirka ee ka dhanka ah maleeshiyada kooxda argixisada Al-Shabaab, islamarkaana arrintan loo arko in khatarta kooxda oo hoos loo dhigaahi ay qayb ka tahay. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, amaana.